Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wakhti badan ayay jireen reer Bani Israa'iil. Taariikh dheer oo ay leeyihiin waxay soo mareen marxalado kala duwan, kor u kac, hoos u dhac, iimaan iyo alla ka cabsi, sidoo kale gaalnimo iyo dembi. Waa qoom Ilaahay in badan Qur-aanka uga taariikheeyey. Waxay caan ku ahaayeen in Ilaahay ka dhaliyey nebiyaal fara badan. Ilaahay wuxuu nebiyaasha uga dhalin jiray sida culimmadeenna oo kale ay inoo yihiin. Taariikhda reer Bani Israa'iil aad ayay u ballaaran tahay, waana dhinacyo badan tahay. Maanta waxaan ka gelaynaa inaannu ka sheekayno qarnigii ka horreeyey miilaadiga ama Nebi Ciise ka hor. Nebi Ciise ka hor hal qarni waa waqtigii Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariya waxa uu ku noolaa dhulka maanta loo yaqaano Falastiin. Waxa uu ahaa addoon caabid ah, saalix ah, nebi Ilaahay nebiyaashiisa uu doortay ka mid ah. Waxa uu ahaa hogaamiyihii axbaarta. Axbaartu waa dad ahludiina oo cibaado u go'ay. Hogaamiyaha qoladaas axbaarta la yidhahda ayuu ahaa. Sidoo kale Nebiyullaahi Zakariya sidaasoo ay tahay asagoo hogaamiyaha axbaarta ah oo nebi Ilaahay nebiyaashiisa ka mid ah, haddana waxa uu ahaa najaar ama waxaa la yidhahda farsamo yaqaan, kuwan alwaaxda farsameeya, farayaamada loo yaqaano. Waxa uu cuni jiray Nebiyullaahi Zakariya dhididkiisa. Nebiyada Ilaahay soo diray kuwooda ugu cajabta badan uguna layaabka badan ayuu ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Waxaa jiray addoon saalix ah oo caabid ah oo dadka u khidmeeyey Baytulmaqdiska ama masaajidkii Baytulmaqdis la oran jiray, Masjidul Aqsa, dadka u khidmeeya ka mid ahaa oo Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam ay isku waqti ahaayeen. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa ninkan ka sheekeynaya. Waxaa la oran jiray magaciisa Cimraan. Waa ninka maanta xalqadeenu ku saabsan tahay inaanu ka sheekeyno. Cimraan ayaa la oran jiray. Cimraanka aan ka hadlayno waxay xidid ahaayeen baa la sheegaa Nebiyullaahi Zakariya. Waxaa la sheegaa in Nebi Zakariya uu qabay Cimraan walaashiis. Waxaa kaloo la wariyaa in labadooda xaas ay walaalo ahaayeen, waxa Soomaalidu u taqaano oryo walaal. Ilaahay baase naga yaqaan xaqiiqada. Waxaan ku soo koobanaa inay ahaayeen dad xidid ah oo guur isku keenay. Cimraanka aan ka hadlayno inuu ahaa nin saalix ah, caabid ah ka sokow, haddana waxa uu si gaara u qaabilsanaa u khidmaynta iyo u adeegista Baytulmaqdiska, masjidka barakaysan. Cimraan xaaskiisa oo la oran jiray Xannaa waxay aragtay shimbir haysata shimbiro yaryar. Waxaa qalbigeeda ku soo dhacay in Ilaahay uu siiyo ilmo ama walad. Waxaa galay dareen hooyanimo markay aragtay shimbirtaas shimbiraha xanaanaynaysa. Xannaa oo ah xaaska Cimraan, Ilaahay bay bariday inuu Ilaahay ku irsaaqo walad. Ogow haddee xaaska Cimraan laftigeedu waa gabar saalixad ah. Qoyskan reer Cimraan oo dhan Ilaahay markuu ka warramayey Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahay baa doortay Aadam, waa abulbashar, waa garanayna, Aadam baa laga soo bilaabay. Wuxuu kaloo Ilaahay doortay wa Nuuxan, Nebi Nuux. Nebi Nuuxna waxaa la yidhahdaa abulbashar athaani, waa aabbaha dadku ka soo farcameen ee labaad Nebi Aadan kadib. Ilaahay wuxuu kaloo doortay wa aala Ibraahiim, Ibraahim aalkiisii, Nebi Ibraahim. Waxaa lagu sii daray oo loogu dambeysiiyey wa aala Cimraan, Cimraan ehelkiisii. Cimraanku waa ninka hadda aan ka hadlayna maanta. Ilaahay wuxuu ka doortay intaas cala alcaalamiin, caalamkao dhan. Waa qoyska horta halkaa ka jooga. Duriyatun bacduhaa min bacdin wallaahu samiicun caliim. Oo waxaa la yidhahdaa Nebi Sakariya calayhi salaam iyo Cimraan waxay ka tirsanaayeen owlaaddii Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam. Qoyskan marka Aali Cimraan waa qoys barakaysan. Maalmo iyo asbuuciyo kadib Cimraan xaaskiisii waxay dareentay inay xaamil tahay oo ay uur leedahay. Ilaahay waxa uu aqbalay ducadeedii iyo baryadeedii. Kadib waxay tidhi: Ilaahayow, ilmahaygaan calooshayda ku jira adigaan kuu nadiray. Adigaan kuu nadiray hadday dhahaan waxaa laga wadi jiray qof khaadim ah oo Baytulmaqdiska u khidmeeya inuu noqdo qofkaasi, loo diyaariyo inuu noqdo khaadim nadiifiya, hagaajiya, u adeega dadka ku cibaadaysanaya Baytulmaqdiska, masaajidka barakaysan. Ilmahan dhalo saasaan ka yeelayaabay ka wadaa. Ilaahayow, ilmahan calooshayda ku jira adaan kuu nadray.
Waa meeshii Alle subxaana wa tacaala markuu inooga taariikheynaya dhacdadaas uu lahaa:
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Yacni id qaalat imra'atu Cimraan, waxaad xustaa xilli ay tiri Cimraan xaaskiisa waa Xanaa, Ilaahayow waxaan kuu nadray waxa calooshayda ku jira, adaan kuu waqfay, kuu nadray, ee iga aqbal Ilaahayow, adaa dadka aqbala ducadooda. Waxay rajaynaysay baa la yidhahda inuu ilmahaas caloosheeda ku jira uu noqdo wiil, maadaama wiilashu ay ku sii habboon yihiin arrintaas khidmada masaajidka ah. Waxay sugtaba waxaa la soo gaaray xilligii ay dhali lahayd Xanaa, Cimraan xaaskiisii. Markii ay dhashay mise waaba gabar. Ma aysan filayn inay gabar dhasho, laakiin waa barwaaqo kale oo Ilaahay u gartay. Gabar yar oo qurux badan baa Ilaahay ku arsaabay. Ha fududaysan gabadhan dhalatay, waa gabar noqon doonta sayidatu nisaa'i alcaalamiin, caalamka dumarkooda oo dhan midda hogaamin doonta, sayidada u ah. Meeshii Alle markuu nooga taariikheynaya uu lahaa:
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Ilahay wuxuu yidhi markuu ka nooga sheekeynayay: falamaa wadacathaa, markay dhashay, qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa, Ilaahay waxaan dhalay bay tiri gabar. Ilaahay baa sakoog waxay dhashay. Walaysa dakaru kal unthaa, labku dumarkoo kale ma aha xagga u khidmaynta masaajidka, raggaa kusii habboonaa. Maxay tiri marka? Innii samaytuhaa Maryam, Ilaahayow Maryam baa u bixiyey, Maryama bintu Cimraan baa u bixiyey bay tiri. Ilaahayow ayada iyo owlaaddeedaba waxaan kaa magangelinayaa shaydaanka rajiimka ah. Ilaahayow dhowr iyada iyo owlaaddeeda, shaydaanka ka dhowr. Ilaahay wuxuu dhowray gabadhii yarayd ee Maryan ahayd inuu shaydaan taabtaba. Ilmo kasta oo dhasha waxaa la yidhi waxaa khasab ah inuu shaydaanku taabto oo meel maarata uu qujeeyo. Waa meesha ilmaha yari markuu soo u dhasho ka qayliyo weeye. Ilaahay wuu ka ilaaliyey Maryam shaydaanku inuu taabto, iyada iyo owlaaddeedaba. Owlaaddeedu waxay ahaayeen baa la dhahaa Nebi Ciiseyba dhashay calayhi salaam wax owlaada. Taabashadii shaydaanka iyada iyo waladkeedaba Ilaahay wuu ka dhowray. Maryam waa dhalatay, laakiin intaysan dhalan aabbaheed Cimraan ayaa dhintay intay uurka ku jirtay. Waxaa korisay hooyadeed Xannaa, si fiican u barbaarisay ilaa ay ka gaartay da'da inay u khidmayn karto masaajidka barakaysan si ay u caawiso addoommada Ilaahay ee halkaas ku cibaadaysanaya. Waa wixii loo nadaray wey, ay u nadartay, ay tiri: Ilaahay waxaan ka dhigayaa addoon u khidmeeya masaajidkaaga. Markay soo gaartay da'da inay u khidmayn karto masaajidka, Xannaa oo ah hooyada dhashay Maryam waxay isugu yeertay axbaartii, culummadii, saalixiintii masaajidka ku cibaadaysan jiray. Waxaa ku jira Nebiyullaahi Zakariya ku dhex jira raggaas. Waxay ku tiri: Gabadhaa yartahay hadda dhalatay waad garanaysaan, waa gabadhii uu dhalay Cimraan, addoonkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa ee idinka midka ahaa, wuu dhintay. Waxaa kaloo ogtihiin inaan u nadiray inay masaajidka iyo caabidiinta ku cibaadaysanaysa u khidmayso. Haddaba waxaa laydinka rabaa bay tiri inaad iska soo saartaan qof kafaalo qaada oo mas-uul ka noqda. Waa gabar masaajidka u khidmaynaysaa, si gaara waxay ugu baahan tahay maadaama ay gabar tahay cid kafaalo qaada oo mas-uul ka noqota. Kadib waxaa bilaabatay in loo tartamo kafaalo qaadideeda. Anaa kafaalo qaaday, anaa kafaalo qaaday, anaa kafaalo qaaday, qof walba inuu yidhahdo lasu qabsado. Nebi Zakariye oo ka mid ah dadkaas xataa looma ogolaan, gaar looma siin inuu asagu kafaalo qaado. Qof walba asagaa gaar u jeclaada inuu gabadha yar kafaalo qaado, ilaa markii dambe ay noqotay in loo qori tuurto oo la yidhaahdo waa la qori tuuranayaa, qofkii qori tuurkaas uu ku soo baxo ayaa Maryam kafaalo qaadaya. Waxaa la soo aruuriyey ulo. Waxaa la amray nin walba inuu ushiisa biyaha ku rido, biyo ku rido, biyo soconaya. Ninkii ushiisu ay u socoto dhankii biyuhu u socdeen maahana dhanka kale, ninkaas ayaa ah ninkii Ilaahay doortay oo uu u doortay inuu gabadha yar ee Maryam kafaalo qaado. Arrintii baa sida u dhacday. Qorituurkii baa dhacay, Nebiyullaahi Zakariya ku soo baxay, ushiisii baa dhankii kale u socotay. Mar labaad baa la qori tuurtay, isla asagii. Mar saddexaad buu ugu celiyey si loo niyad wanaagsanaado inuu tartankaas isagu ku guulaystay, asagaa ku soo baxay. Waa meeshii Alla subxaana wa tacaala markuu nooga warramaya uu lahaa:
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Wamaa kunta ladayhim, yacni lamaada joogin markii ay qoryahooda tuuranayeen koodii kafaalo qaadi lahaa Maryan, markii ay ku doodayeen cindii kafaalo qaadi lahayd. Ilaahay muxuu yidhi?
فأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Ilaahay subxana wa tacaala gabadhii wuu koriyey, wuu soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan baa Ilaahay u koriyey. Nabiyullaahi Zakariye ayaana kafaalo qaaday oo u soo baxday. Maryan waxay bilowday inay ka khidmayso masaajidkii. Sidoo kale waxay noqotay gabar cibaado badan, saalixad ah, Ilaahay uu ku arsaaqay karaamaad. Owliyada Ilaahay bay ka mid noqotay Ilaahay uu karaamaadka ku arsaaqay, ilaa uu Nabiyullaahi Zakariya uu indhihiisa ku arkay karaamooyinka Alla ka muujiyey gabadhan yare caabidada ah. Mararka qaar waxaa dhici jiray in Nabiyullaahi Zakariya u yimaado Maryan xilliga jiilaalka ama shitaaga loo yaqaan. Markaasuu wuxuu ku ag arki jiray midhaha xagaaga mooye xilli kale aan la helinba. Yacni aslanba miro jiilaalka ama shitaaga aan la helin xagaaga mooyaane ayuu ku ag arki jiray. Waa uu la yaabaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu soo galo xilliga xagaaga ama sayfka la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku ag arki jiray miro la helo keliya jiilaalka ama shitaaga. Wuu la yaabi jiray. Markuu weydiiyey sida wax u jiraan, mirahan xaggee ka keentay, maba la helaya xilligaane, xaggee annaa laki haada markuu yidhaahdo, maxay dhihi jiray?
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Muxuu yidhi Alle markuu nooga warramayey taariikhdan? Markastoo Nabiyullaahi Zakariya u soo galo meeshay ku cibaadaysanaysa, markuu ugu soo galo wuxuu ku arki jiray risqi ayadoo iska haysata aan xilligaas la helinba. War Maryam, maxaa waxaan xaggee ka keentay markuu yidhaahdana, waxay dhihi jirtay huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisuu iiga yimi, Ilaahay baa dadkiisa arsaaqa xisaab la'aan. Nebi Zakariya markuu arkay gabadhan yar iyo siday ugu khidmaynaysa masaajidka barakaysan, u cibaadaysanayso, waxa uu jeclaystay in Alle isna uu siiyo ilmo sidan oo kaleeta ah, Alle uu cibaadaystaa una khidmeeyo beydkiisa. Nebi Zakariye waxa uu ahaa xilligaas nin da' ah, ilmo aan dhalin, xaaskiisuna ay caqiim tahay, aan dhalin, ilmo dhalin, islamarkaasna gabowday oo mar hore da'dii dhalmada ka gudubtay. Saasoo ay tahay, Alle ayuu baryey Nebiyullaahi Zakariye inuu Ilaahay ku arsaaqo ilmo yaro sidaan oo kale ah, u cibaadaysta, masaajidkiisa u khidmeeya, shaqada uu hayo oo nebinimada ah iyo khidmada ah, diinta ah, dacwada ah ka dhaxla. Dhammaan asbaabtii uu wax ku dhali lahaa ee maadiga ahayd oo dadku dareemayaan oo asbaabtii dunyawiga ahayd waa maqan tahay. Isagu waa waayeel, islaantiisu waa madhalays, da'dii dhalmada dhaaftay. Yacni meel ilmo laga filan kara ma la joogo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayuu ku kalsoon yahay. Kalsooni ayuu Allah ku qabaa hadduu baryo inuu Ilaahay siinayo. Waa meeshii Allah uu subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeynayay lahaa:
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Yani waa meeshii Nebi Zakariya uu Ilaahay baryey oo lahaa Ilaahay owlaad siiyey dayibatan wanaagsan, owlaad dayiba Ilaah siiyey, adaa ducadeeda aqbalaya.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ilaahayow, laftaydu way jilecday, waayeel baan noqday, madaxaygii waa ciroobay, Ilaahay ducadaada ka quusan maayo, ilmaysii buu leeyahay. Haddana fiiri:
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan u baqayaa mawaalida iyo dadkaan mas-uulka ka ahay gadaashay, islaanteydina waa waayeel oo ma dhasho, Ilaahay uu agtaada weli ilmaygaasi uu leeyahay.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا.
Ilma i dhaxla oo nebiyaasha waxba lagama dhexli jirin, Asaguna xoolo laga dhaxla maba lahayn, wataan ka sheekeynayna, farsamo yaqaan buu ah. Yacni nebinimada iyo khayrka iyo dacwada ayuu ka hadlayaa. Saasuu Ilaahay u baryey. Maxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah isagoo iska jiifa? Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah isagoo iska cibaadaysanaya Nabiyullaahi Zakariya, waxaa u timid malaa'ig u bishaaraynaysa: Zakariyow, waxaan ku wadnaa bishaaro. Maxay tahay bishaaradaas? Waxaan kugu bishaaraynaynaa inaad helaysid wixii Ilaahay aad ka bariday, wixii aad Ilaahay ka bariday. Waa meesha Alla lahaa:
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Malaa'igtii ku dhawaaqday, malaa'igtii baa u dhawaaqday isagoo iska cibaadaysanaya: Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, Nebi Yaxye, musadiqan bikalimati min Allah, isagoo rumaysan Ilaahay kelmadiisa, sayid ah, xasuur ah, cibaado badan, xasuur oo ka gaabsada macaasida, nebiyan min asaalixiin, nebi ka mid Ilaahay nebiyaashiisa. Nabiyullaahi Zakariya waa farxay. Muxuu yidhi?
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Muxuu yidhi? Qaala anaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahay xaggee ilma iiga imaanayaan? Xaaskaygii waa madhalays, waa duqowday, aniga laftigayguna da' baan ahay. Dacfigiisii iyo asbaabtiisii aan u diyaarsanayn buu soo xasuustay markii loo bishaareeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala kadalika.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Sidaas weeyaalayey, sidaasaa Ilaahay doonay, Ilaahayna waa u fududahay. Adigaba annagaa ku abuurnay adoon waxba ahayn. Markii horeba adiga yaa ku abuuray adoon shay ah? Min laa shay soo Ilaahay kaama abuurin. Annagaa diyaarinayna liya hawshaa faraha kala baxa. Muxuu yidhi marka? Ilaahay waxaa ii samaysaa calaamad aan ku garto markii islaantaydu xaamilada noqoto, ilmaha ay xambaarto. Ilaahay muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: Aayad calaamad ii sameeye. Waa meesha Alla lahaa:
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Waxaa la yidhi calaamadda aad ku garanaysid in Ilaahay ilmihii kugu arsaaqay oo xaaskaaga ay ilmihii qaaday, calaamadda aad ku garanaysid waxaa weeyaan in hadalka lagaa xiro oo aad 3 beri aamusnaatid. Sidii baa dhacday. Ilaahay uu ku arsaaqay, calaamadii buu helay, dadkiibuu wuxuu amray, u ishaaray inay Ilaahay u cibaadaystaan, u tasbiixsadaan, u shukriyaan. Sidaasaa waxaa ku dhashay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Way dheerdhahay qisadani iyo reer Bani Israa'iil iyo ambiyada qisooyinkoodu waa dheerdheer yihiin. Maalmar baan qayb sidaan oo kale u taaban doonaa. Sidaas ayaa waxaa ku dhashay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam.